Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey roobabkii gugu ay ka da'een gobolada kala duwan iyo deegaanada hoos yimaada Somaliland, ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid tahay gobolada ay sida fiican uga curteen raxmaadka Eebe. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey jawiga magaalada Burco uu ahaa mid ay gebi ahaanba cimiladiisu ka duwan tahay cimilooyinkii hore. Dhanka kale, waxaa jirta deegaano ka mida Somaliland kuwaasoo roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ayey ay soo gaadhsiiyeen khasaare. Haddaba, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan oo saaka isku dayey inuu warbixin dheeraad ah ka ogaado deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ee uu ka curtay raxmaadka Eebe, ayaa waxaanu xafiiskiisa ku booqanay xogayaha fulinta dowladda hoose, kaasoo nooga warbixiyey raxmaadka Eebe iyo in ay jiraan wax khasaare ah oo uu geystay. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, roobkii Ilaahay waa inoo shubay, mid kaloo khayr qabana Allah inoo shubo. Waxaanu se doonaynaa dadweynuhu inay ku wacyigeliyaan oo inala ogaadaan, inay nagala shaqeeyaan nadaafadda guud ee magaalada, maadaama xilligii roobku uu ku dhex jiro, roobku da'ayo. Waxaanu doonaynaa in si wadajira aynu uga wada shaqayno bilicda iyo nadaafadda guud ee magaalada. Marka roobku doo, sida qaalibkaa dadku waxay caadaysteen laagaha iyo iliilaha magaalada dhexdeeda maraya inay qashinka yidhahdaan waanu raacinaynaa. Dabadeedna guri hortiinbuu qashinkii laga qaaday, guriga xigunbuu qashinkii dhigay, biyo yaraa la raaciyey. Xalaale wuxuu faa'iideeyey qofkuna ma jirto.
Ma jirtaa deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo guud ahaan gobolka Togdheerba, ma jirtaa khasaare uu geystay roobkii oo ilaa hadda lasoo sheegay?
Anagu ilaa hadda wax khasaaro raxmadda Ilaahay u geystay alxamdulilah ma hayno. In roobku meel walbana gobolka wuu gaadhay, degmooyinkuu gaadhay, tuulooyinkuu gaadhay. Alxamdulilah, Ilaahay nicmadiisa waa ugu mahadnaqaynaa. Ilaahu nusqaanteeda naga hay baynu leenahay. Maanu se maqal wax waxyeello ah oo roobkaa da'aya geystay ilaa imika maan maqal.
Yaasiin Dhagacadde, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan, magaalada Burco.